Musharax Deni intuu soo istaagay sooma dhihin ismada Khaatumo warka ay soo saareen waa war Puntland dhabarjab ku ah, soo maha? Warka ay ismada Khaatumo soo saareen oo ahaa xildhibaannimada xildhibaanada wax loogu daro, warkaasi waxa weeye warkii shalay Khaatumo markii la aqoonsanayay mandatekii 2da sano oo la siiyey weeye, oo dowladda federaalka laga soo siiyey, Puntlandna ay ahayd 2 sano inay tabashadooda iyo howlahooda iyo lagu kala baxo. Shalay meeshaan isimaa dhisay, Deni ma dhisin. Majeerteen nimanka la dhaxana keligood ma dhisana, waa lala dhistay Puntland. Runta in la sheegaa la rabaa. Ninka hadduusan run aqoon, rabbina ma yaqaano, ragna waxba kama yaqaan. Shalay markii isimada Khaatumo ee isimadan kale oo Hartiyeed ay wax la dhisanayeen, maantayto sidaa fudud ee aynfaaqda ah ama sidan iisiga ah iska tag. Hadduu hadlo, waryaa Khaatumaa tahay, ha hadlin, ha see hadashaa, Khaatumaa tahay la leeyahay lale, maxaana kaa dhexgeliyay Khaatumaa tahay? Adiga maxaa ku geeyey maanta Khaatuma oo aad u difaacaysaa oo afrunta u hurdaa? Ii sheeg, ii sheeg waxa maanta halkaa ku geeyey. Munaafaqad baa ku geysay. Haddii adiga halkaa munaafaqad ku geysay, Dhulbahantana 17-kooda munaafaqad baa halkan u fadhiya. Haddii tol la yahay shalay wax isku darsaday laba maamul oo mataana la yahay, labada sano ay haystaan mandate-ka, ama xildhibaanadooda hore ha joogaan ama kuwaha cusub ha soo xulaan, waxaas 2 sano wixii ka dambeeya markaa ha laga wada hadlo. Laakiin hadda waktigan jooga in doorashada lagu carqaladeeyo, horyaha Dhulbaanta naga dhex baxa, ma naga dhex baxayo, wuu nagu dhex jiraya. Dhulbaanta waa Harti weeye, waa geesiga Hartiyoodi weeye. Laascaanana ayda xasuusiye, ilowsho dhawaa baa liima umulba ayda xasuusiye. Laascaanana waxay ku maqan tahay shalay iyagoo ciidan haysta oo Daraawiisha oo ciidankooda u degan yahay, u degan yahay gumeeshishada Yagoori iyagoo u dhow baan ciidankooda kaxaysanay oo la aadnay Xamar iyo dowladda federaalka la aadnay. Shalay uu markhaanti beena noo furay oo tiisa nooga tanaasulay. Sababta maanta ugu soo gariiraysa waa taas weeye. Axmed Karaash marka uu shalay lifaaqa soo saarayo oo uu leeyahay watan ka dhacdo waa la yaabi doonaa, wuxuu ka hadlayay waxay ahayd khilaafka guddiga doorashooyinka. Wuxuu rabaa inuu ku yeesho guddiga doorashooyinka ragga wax soo xulaya, inuu raggiisa geysta weeye, uu wato tiimka uu wato isagu oo Axmed aaminsan ilaa waa madaxweyne ku-xigeen. Naa guri kaaga shaqaysa ma ahay, naa guri kaaga shaqaysa Axmed Karaash ma ah, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland weeye, waa lafdhabarkii Puntland weeye, waa nin Khaatumo SSC ah weeye, nin Dhulbaanta ah weeye. Waxaa runta kuu sheegaa weyde, Axmed Karaash waxa uu diidan yahay waxa weeye keligay aa iska daangeysto. Wuxuu taagan yahay isimada Puntland oo Hartiyadoo dhanna korjoogtaha ka ahaadeen, musharaxiintuna korjoogtaha ka ahaadeen. Danina waa musharaxe, isagana waxaan halala fiiriyay uu qorayo wax lis ogol ah. Haddaan lala imaan tan ka dhacda waa dhegay faray, waa arrintiis. Tan ka dhacda waa dhegay faray weeye. Haddaa marka Deni maanta aad ku taageerisid oo mandate-ka uu ka dhammaaday oo Dhulbaanta aad u caayeysid oo aad leedahay baxa waryaa saa oolba, shalayba Dhulbaanta waa caayi jirtay, isagoo ku kaxeeyey Xamar, kuu kaxeeyey, dowladda Cabdullaahi Yuusuf kula dhisay, waa caayeysay. Waa sax, weligaa caay xaq ba waa. Shalu markhaanti beena kuu furay, ma jeerteeno, ma jeerteen. Shalay markhaanti beena kuu furay. Shalay hadduu ku dhihi lahaa waryaa hooy orda iga tag, Yagoorideedaan joogo iyo oogteeda iyo halkaas Isaaq baa iska ilaalinaya hadduu ku dhihi lahaa, adiguna Xamar ma aada tagteen, ciidan iyo cudud ma aada hesheen, isaguna maanta silacaas iyo dhibkaas ma mareen. Tullimu intaa u maraya. Wax runta kuu sheegaa weyde. Weli waa hadlaya, waxaa leeyahay nimankan SSC Khaatumo way joogayaan, 17-kooda xildhibaanna ama kuwaan cusub baa kuwa horaa joogaya ama kuwa cusub bay soo xulanayaan. Weliba say u badan tahay iyo sirta haddaan ku siiyo, 17-kaana hadda joogayo loogu daraya xildhibaanada Puntland bay ka mid yihiin, labadooda sanana waa ku dhamaysanaya. Axmed Karaashna wuxuu ka cabanaya waxa weeye khilaafkii weeye, khilaafkan oo ah oo ka dhashay inuu Dani yiri keligay baa qoranaya wax oo dhan, keligay baa samaynaya, keligay baa saa yeelaya, keligay waxaan igu kooban tahay, idinkuna waa maxay, naaga ii shaqeeyaa tihin, gebigiinaba wasaq baa tihin, aniga ii shaqeeya, waxba meesha wax walba aniga. Marka Dani laga yeeli maayo, Axmed Karaashna ka yeeli maayo, mucaaradkana ka yeeli maayaan. Laakiin Axmed Karaash mas-uuliyad baa saaran, mucaaradka iyo muxaafidka mas-uuliyad baa ka saaran, sababta waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland wey. Wuu ogyahay inuu mandatekiisii dhammaaday, wuu ogyahay inuu waktigiisii dhammaaday. Hadduu doorasho gelayo iyo haddii nin cusub imaanaya, labadaba xaq buu u leeyahay, labadaba xaq buu u leeyahay. Waxaan u gudbayaa qodobkayga kale ee ahaa in maanta mucaaradka ay hadleen oo ay ka hadleen inuu Dani xildhibaano askar iyo balaayo uu rabo inuu xildhibaano ka dhigto. Waa run, guddiga Doorashooyinka ama guddiga khilaafaadka wuxuu rabaa ninkii Deni ahaa. Warkaas si fiican u fahma, warkaas si fiican u fahma. Deni wuxuu rabaa, tusaale ahaan, anoo kale nin reer Xuseena ah, aniga iyo ina Jawlow kale waxaan doonaynaa xildhibaan. Anoo kale oo isaga diidan uu og yahay, ama ina Jawlow isaga diidan anuu aan isaga ogolahay baan la kala reebaya. Marka eed baa loo samaynaya reerka, waxay khasab ku noqonayaan ninka uu isaga watay markaas in lasoo doorto. Khiyaanadaas marka hadda wadaa. Marka mucaaradku shirki jaraa'iday maanta qabteen oo ay dhaheen Deni ma faragelin karo xildhibaanada, xildhibaanada qashinka iyo qurunka uu ku wadana ha ka daayo. Xildhibaanku waa muraayad dhan wey oo reerku ay leeyihiin. Xildhibaanku ma aha wax iisiya, xildhibaanku reer dhan buu muraayad u yahay. Marka xildhibaanka markaa reerka qofka adu wadata u geenaysid, reerka adu miisin baa u tahay. Reerkan masiirkooday ka tashanayaan, masiirkooda qofkan soo siinayaan xildhibaanka ah. Deni marka ayaantii hore, tii hore federaalka buu ku badbaaday, tan wuxuu isleeyahay sidii oo kale asamaysid, laakiin tan waatuu ku dhiman lahaa. Ciin buu daaqay, hadduu ciin daaqay, hadduu hadda wax ulaha ku noqdo. Waxaan maanta kharashka ku bixinaya oo lacagta ku bixinaya oo TikTokga taagan ee Facebookga taagan ee ii sheeg kataarkan qabyaalada foosha xun ee la garaacayo ee Dhulbahanta Puntland laga sheeganayo, taasna isagaa ka shaqeynaya, Danigaa ka shaqeynaya. Waa ayaandara marka lixaadkeeda. Marka nimanka mucaaradka maanta lifaaqa ay soo saareenna iyo shirka jaraa'id ay qabteenna saasuu ahaa. Deni waa musharax, Xasan Cismaan Diyaar waa musharax, Xasan Shire Abgaal waa musharax, Maxamed Faroole waa musharax, Faarax Cali Shire waa musharax, Mashruuc waa musharax, Aadan Sheekhdo waa musharax, Guule Saalax Barar waa musharax, Abshir Cumar Huruusa waa musharax, wiilka Warsangeli waa musharax. Dhammaan musharaxiinta oo dhan anugu afhayeenkoodii ba ahay, isku si waa ugu khidmeynaya. Nimanka mucaaradka waa la siraya, kataar qabyaalad oo foolxun baan lagu siraya, waa la shaabadaya. Xasan Sheekh baa lacag soo siiyaa laleeyahay. Xasan Sheekh baahe baa lacag soo siiyey mucaaradka soo siiyey. Xasan Sheekh yaa saa dhahaya? Ninkii intuu lacagta qaaday, xildhibaanada Puntland qaaday, tegey Farmaajo adeerkiisa cagaa ku dheganaa oo ka daba qaylinayay baa lahaa, baa maanta wuxuu ku leeyahay haddana Xasan ka daba qaylinaya. Waa laba, waa eed badana wixii horta manaag ba horta wuxuu eed badana muxuu yahay? Ila saani waa ceebe, saan waa ceeb. Qofku inuu iswaansado weeye, qofku inuu xishoodo weeye. Wixii aa shalay ummadda u diidanayd hala hor imaan dadka. Wixii shalay aad khaladay oo inaad maanta saxdid maahaye, ummadda khaladkii hawa dhigin inuu sax yahay oo maalin walba adaha saxan ma saxnid. Mandateku waa kaa dhamaanay. Deni waa musharax, hadduu hoolkaa gelaya ha galo, haddii kale uma wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi waa dhaaranaya. Rabbiga casa wajallaan ku dhaartay waa dhaaranaya. Reer Puntland, warkayga si fiican u dhegeysta. Deni ilaa uu derbiga soo taabto oo xabad dhacdo oo wiilal ay meeshaa ku dhintaan inuusan tanaasulayn. Waa nacas weeye qofka doqonkaana. Doqontan waa la iska dhiciyaa. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo.